Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa 23-kii Disembar 2020-ka waxa ay safar aan horey loo shaacin ugu baxeen dalka Jabuuti. Madaxweyne Biixi iyo wafdigani uu hogaaminayay ayaa markii ay gaadheen dalka Jabuuti waxaa halkaasi si meeqaam sare leh ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale, iyadoona madaxweynaha iyo wafdigiisa uu si gaara qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti ugu qaabilay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Intaasi kadib deegaanada Somaliland waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey safarka madaxweyne Biixi. Siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wicide, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaana ka hadlay. Faysal Cali Waraabe waxa uu tilmaamay inaanay macno badan sameynahaynin in madaxweynaha Somaliland Jabuuti loogu soo dhoweeyo si meeqaam sare leh, balse waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti inuu daacad ka noqdo arrinta Somaliland.
Waxaan maanta arkayay madaxweynaheeni oo Jabuuti tagayoo qadiifad loo dhigayoo ubaxna loo dhiibay. Annagu waxaan ka jeclaan ubaxaa Ismaaciil oo kelmad wanaagsan noo yidhaaha inaan dal ahaan jirnay. Hada kelmada oo walaweyntan uu tegayan jirin inuu dee isaaqoday Soomaali ahe inuu roolkiisa ciidhaa wardi dalkan dalid ku soo biiray buu ahaaye. 4-5 kadaa sheegaysaan kumuu jirni, ma 4.5 baynu ku jirnay? Ilaah baa isku dhaariyay. Markaa Ismaaciil waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil oo sidii aan kugu shaqaynay een halgankii u gallay adeeru nagu shaqee baa leenahay, oo jaarnimada eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg baan leenahay. Haddaad Muuse iyo adiga madaxweyne saaxiib tihiin, dee waa shaksiyaadtaas ama wadaweyn badan la saaxiiba.
Safar muddo 5 cishaa qaatay kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey waxaa maalinimadii shalay ahayd ay dib ugu soo laabteen dalka, waxaana wafdiga madaxweynaha lagu soo dhoweeyey magaalada Lowyacaddo ee xadka u ah Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, waxaa markii ugu horreysay laga maqlay magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku uu goob fagaaraha kaga dhawaaqay.
Shicibkii waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyacaddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenreyn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen aad iyo aad hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Wasiirkana ayaa noqonaya mas'uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda Jabuuti oo muddo 30 sano ah kadib laga maqlo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jabuuti, dowladaha ay Somaliland jaarka la tahay iyo beesha caalamka ayaan horey midkoodna looga maqal magaca Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo Somaliland aan weli dal ahaan loo aqoonsan. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, Jabuuti miyay 30 sano kadib aqoonsatay dowladnimada Somaliland? Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.